الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin anigoon idinkala reebin, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgala xafladdan waktiga dheer ee maaragta aad ku bixiseen iyo juhdiga iyo maalka aad geliseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Run ahaantii maanta aniga shucuur gaara ayay xafladdan ii lahayd. Waa maalintii koowaad een maqlo salaanta calanka Somaliland iyadoo la qaadayo aan xay u ahay ayay ahayd aniga. Markaa sharaf bay ii tahay. Intaa ka bacdi, buuggani si aad ka arkaysaan waxa weeyaan waa taariikh. Sida la sheegayna, taariikhdu haddii sida tahay loo sheego been ma sheegto mana baqato, laakiin haddii aan la weelayn, haddii aan la qorin, waxay noqotaa qolqol joog. Qof waliba dhinac yar oo kooban ayuu ka eegaa, waxay noqotaa maqaldaaq. Marka buuggan haddaan idinka warramo, anigu Cali ahaan laba qaybood baan ku leeyahay. Waa qaybta hore ee mahadnaqa iyo qaybta gunaanadka. Inta kale waa taariikh aan filayo inaan wax khaladi ku jirin, haddii uu ku jirana aan ka cudur daartay. Marka xagga hore mahadnaqa haddaan ku horeeyo, marka ugu horeysa waan idiin mahadnaqay inta marwooyin iyo mudanayaalba, madax iyo dadweyneba, yar iyo weyn, haween iyo ragba. Waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyartii buuggan xafladda soo qabaqaabisay oo aad iyo aad aan ula yaabay sida maaragtay mucjisada leh ee ay waqti yar ku gaadhsiiyeen buugga daafaha waddanka. Intaa ka bacdi waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa Cabdilaahi Cabdi Muuse inuu halkan fadhiyo hormahayo maan arag. Cabdilaahi, haddaad fadhido istaag, fadlan istaag. Cabdilaahi Cabdi Muuse ma jooga? Cabdilaahi wuxuu inoo suurtogeliyey oo inoo suurtogeliyey hoygan madasha quruxda badan ee isku nimid ayuu inoogu suurtogeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf, la shaqeeyey dhallinyarta, Maxamed Yuusuf, waxaa kaloo iyo muxuu ahaa Cumar Sayid oo xagga dambe kala shaqeynayay dhallinyarta, talo iyo tusaale dhaba siinayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed Koos oo ku nool Connecticut, oo buuggan aan idhi bal hadda eego, waa nin abwaana, aan idhi bal hadda buuggan cabir gabay. Markaad buugga haddii la idhaha aragtaan ama akhrisataan, pages-ka hore ku yaalla oo aad iyo aad u qurux badan oo dhaxalgala ayuu ku sameeyey muddo yar oo 2 saacadooda. Markaas ninkaas aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ilaabi karin talooyinkii Dr. Jaamac iyo ay siiyeen Boobe Yuusuf iyo Professor Cabdiraxmaan Yuusuf Abakor oo waddanka Maraykanka jooga, ay talo iyo tusaale iyo weliba sixitaano fara badan siiyeen. Saaxiibkay Yuusuf Maxamed Ciise Yuusuf oo haatan fatiraha buugga waxuu ku dhuumanaya. Yuusuf, Yuusuf, aad iyo aad baan kugu mahadnaqay walaal Yuusuf. Isaga oo shaqaynaya ayaa saacado badan, saacado badan ayaa waxaan wadaagaynay, ku wadaagaynay electronically baan wadaagaynay. Markaa waan arkayay markuu shaqaynayo saacado, labadii saacado, kowdii, saddexdii habeennimo uu buugga akhriyayo. Markii ugu horreysay aan ogaaday buuggan inuu yahay buug wanaagsanna waa markaan arkay Yuusuf oo intuu dhowr saacad isagoo soo shaqeeyey saqdii dhexe maraya page-ka 100 iyo something. Markaasaan idhi, "Yuusuf oo buuggan uu socday, wuu hagaagsanyay." Markaa Yuusuf aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan iyagana aad iyo aad uga mahadnaqayaa 20-kaa dhalinyaro ahaan, nimankaa dhalinyarada ahaan jiray inta ka nool oo ii suurtogeliyey inaan buuggan qoro oo aan xogtii ay hayeen ay ila wadaageen oo si hagar la'aana ay ila wadaageen. Intaa ka bacdi Sagal Jeed iyo bahda saxaafadda aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Martiqaadka sharafta leh, wasiirada, meeyarka iyo golaha wakiilada, xisbiyada, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Asmaan Cabdilaahi Cali iyo inantayda Salma Cali Yuusuf Ducaale oo sameeyey, ka qayb qaatay designka buugga in sidaas loo dhigo. Waxa weeyaan waxaan ka xishooday buugga inaan ku qoro magacayga oo dhaa waxaa qoray Cali Yuusuf Ducaale, dabeetana xagga dambe aan ka sii daayo raggii naftooda u huray ama aan sheekada ka qorayay. Markaa sida ugu quruxda badan aan sameeyey waxayd inaan sawiradooda iyo magacyadooda magacayga ku ag dhigo. Marka aad iyo aad baan iyagana aad ugu mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi waxaa kaloon idiin sheegayaa, buugga wuxuu ku bilaabmaa mahadda Ilaahay, wuxuuna ku dhammaadaa istikfaar iyo mahadnaq ayuu ku dhammaadaa. Waxaad halkaa ka garanaysaa in aan ku qorayay buugga anigoo ka baqanaya in waxa aan qoraa maalin lay weydiinayo, oo markaa waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii gafaygaga dhacay inuu halkaa horta isaga muxuu ahay iga dhaafo. Waxaan idiin sheegayaa sida buugga ku xusan in waxyaabaha ina ragaadsaday ee qabaa'ilka ah in buugga ay ka maqan yihiin. Hal mar ayaa buugga qabiil soo galay oo gabay ah, gabay oo Cali bafastiriyey, gabaygaasoo aan ka maarmi waayey inaan xuso because waxay ku soo aadanayd sheeko aad u cajaa'ib ahayd oon u soo taagnaa oo aad iga yaabisay. Taas ayaan uga maarmi waayey. Halkaa mar ayaa qabiil soo galay. Waxaa kaloo ka maqan buugga inaan magacaabo qof aan xataa kuwiina torture garaynayay magacyadoodii ama dadkiina soo xidhxidhay magacyadoodii xataa inaan sheego ayaan ka xishooday. Waxaa kaloon ka xishooday inaan qoro naanaysaha taban, xataa dowladdii hore wixii lagu magacaabi jiray magacii loo bixiyey ama madaxweynihii berigaa jiray magacii lagu naanaysi jiray inaan ka ilaaliyo, waayo waxaan ogahay in maalinta qiyaamaha lagu weydiinayo. Dee anigoo jawaabaha mar haddaanan garanayn waxaan goostay inaan iska dhaafo. Intaas waa intaas. Intaa ka bacdi haddaan idinka warramo ujeeddada buuggu leeyahay, waa laba qodobun. Waa taariikh tagtay oo sii lumaysay oo haddaan la qori lahayn dee waa da'baan xubinka taaganahay iska baabi'i lahayd. Ta labaadna waa dhiirigelin dhallinyarta la dhiirigelinayo. Waxaad akhrisan doonta, waxaad ka rajo weynay dhiirigelintaasi oo dhan qaybta gunaanadka buugga inaad si fiican uga dhergi doontaan sheekooyinka ku daahan. Intaa ka bacdi buugga wuxuu kusoo gabagaboobayaa aayado qur'aana: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Waxa weeyaan haddaynu rabno dowlad wanaagsan, haddaynu rabno nolol wanaagsan, waxa weeyaan aqoonta iyo dadka aynu dooranayna inaynu ku soo dooranno karti iyo daacadnimo. Marka waxa weeyaan cidda aad soo saaraysaan, anigu xisbina kuma jiro, saddexda xisbi iyo ururada waa ii wada sin dhammaantood, nin Somalilander aan ahay. Marka waxa weeyaan ka fikira qofka aydun saaraysaan kursiga, ama madaxweyne ama meeyar ama xildhibaan, ciddu doona ha noqdee. Waxa weeyaan dhalinyarta waxaan kula ku waaninayaa in aydun ku noqotaan basal ama se hal xidhaale ku noqotaan dadka u ordaya ee hanka leh oo ayna idin fahmin ilaa iyo maalinta aad ku ridaysaan, muxuu ahaa, codka ridsiinaysaan. Waayo haddii kale waa lagu xisaabtamaya, haddii lagu xisaabtamana waxaad noqonaysaa silcad. Waxa weeyaan sidii qof alaab bakhaar la dhigtay. Marka waxa weeyaan inay ku dadaashaan oo idin bilowdaan, maaragtay, la xisaabtataan, su'aalo aad adag weydiisaan maaragtay musharaxiinta. Maasha Allah, waxa weeyaan nabad baynu haysanaa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaynaa. Xilliganaynu maraynaa, waxaynu joognaa meeshaas, muxuu ahaa, howlkaas weyn. Waxa weeye wax ciidama oo ina ilaalinaya ma arko. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Si loo ilaalin lahaa inaynu aad ugu mahadnaqno kana hawlgalno. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idinla wadaago bal dhalinyarta intii ka noolada Hargeysa joogtay ayaan rabaa inaan halkan stageka ugu yeedho. Bal dhammaantiin Yuusuf Faraska, Cali Gaab, Maxamed Baashe, Alfo, haddaad soo kici kartaan.
Qaaradaha adduunkoo dhan, quruumaha ku nool oo dhan, qaaradaha adduunkoo dhan, quruumaha ku nool oo dhan,
Idinka bilaabo waa waxa weeyaan Maxamuud Aw Cabdi, waa Faraska Cad, ninka Nuur Xaaji. Isagu waxa weeye qol lama maxkamadayn, nasiib wanaag waa la sii daayay isaga. Faraska Cad haddaan in yar idinka sheego sheekadiisu buuggay ku qoran tahay. Ninkaasi wuxuu ahaa horyaalka orodka 100-ka mitir iyo 200 mitir sanadadii 79-kii, 80-kii, 81-kii, 82-kii iyo 83-kii. 86-kii markiina la soo daayena isagoo naafaa oo gacantaa bidix ay naafo tahay ayuu kaalinta labaad galay. Haddana waxa weeyaan dee daryeelka darxumada ka muuqata waad aragtaan in dadka soo halgamay loo indho gaar loo yeesho ayuu ina tusayaa. Axmed Bakey, Axmed Maxamed Abu Cali, waxaad halkan taagan dib wuxuu ku xukunaa xabsi daayin. Waxaa isagana gaar u ahaa isaga iyo walaalkii oo ka yaraa Xasan Dubbe oo Allah u naxariistee oo lagu xukumay labadoodaba xabsi daayin. Waxaa ku xiga Maxamed Baashe oo dil ku xukunaa isaguna lana soo xidhay, sida sheekadiisa buggaad ka arki doontaan, isagoo isle bal hadda maanta imtixaankii ugu dambeeyey form fourka dhammee, dabeetana aad ka baxsatid ood meelaha tagtid oo wal dhamayside kalaaskii loogu soo galay. Cabdirasaaq Alfo ayaa ku xiga oo markii lasoo qabtay isagoo ordaya gaadhigii lagu riday lagu waday ka booday oo si yaroo xariifnimaa ku baxsaday, laakiin nasiib darro mar labaad lasoo qabtay. Halkan waxaa jooga Yuusuf Maxamed Ciise oo la soo mariyey malaha dhibta ugu badan. Wuxuu ku xukunaa dil, waxaa u suurto gashay inuu jeelka ka baxsado. Nasiib darro markuu dhowr cisho isagoo bilaakabaa buuraha iyo qodxaha marayey ee uu Hargeysa milicsaday, lasoo qabtay, lagu xidhay meel bilaa fooma laydhku ka mamnuuc yahay. Siduu u noolaa iyo siduu uga falceliyey buugga ayadu ka akhrisan doontaan. Cali Cabdi Faarax Cali Gaab isaguna wuxuu ku xukunaa xabsi daayin ayuu ku xukunaa. Cali sheekadiisa wuu soo koobay, aad iyo aad buu soo koobay. Wuxuu yihi war annagu waxaanu garanay wixii aanu halgamaynay, wixiina waa la gaadhay, waajibna saaran bay ahayd. Intaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Oryaa wax odhanaya.
Horta waa mahadsantihiin oo dadka ka soo qayb galay aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiirada aad baan ugu mahadnaqayaa, xisbiyada aad baan ugu mahadnaqayaa, ururada aad, bulshada weyntana aad baan ugu mahadnaqayaa. Qoraaga buuggana isaga 95% waan u mahadnaqayaa, 95 waan u mahadnaqayaa, shanta Ilaahay baan u diinaya, 100% Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ha Ilaahay jeelka naga soo daayay baynu 100% u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaasaa ugu weyn waxaan odhanayo, laakiin anu dhallinyaradu baan mid odhanaya: waynu kala nasiib badannay, taa aynu ogaano, aad baynu kala nasiib badannay. Waayo maanta waxa haysaan dawlad farta lagu beddelayo. Haddii aanu heli lahayn dawlad farta lagu beddelayo, dhagax iyo xabad inagumay dhacdeen. Soomaaliya wixii la odhan jiraaba laga yaabaa inaanu kala go'een maanta haddii aynu far iyo codku wax ku beddeli karayno. Laakiin maanta far iyo cod baynu wax ku beddeli karaysaan haddaad dhallinyarada tihiin. Mustaqbalkiinana siyaasadda uun ha ku luminina. Waxaan dhallinyarada aad u leeyahay, mustaqbalku siyaasadda ma aha. Siyaasaddu waa ta wax la hadha, waa ta wax dumisa. Waxay naga muuqata inaynu wada siyaasiyiin nahay, saynu u dhannahay. Waxaad ka garanaysaa isu jawaabiddeeda iyo yooyootankeeda, wax kale maaha. Wada siyaasi baynu noqon. Dee waa in la helaa cid wax xukuntiyo cid la xukumo, waa in la helaa. Siyaasiyiintu haynu xukunto, shacabku wixii ay xumeeyaan baynu ku diidaynaa, laakiin waa inaynu labadaa u kala baxnaa. Aadna waad mahadsantihiin.